Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa, qiso dembi baaris ah, khiyaamo ah, dhagarta iyo waxa la isku degayo aad yaabi doontaan. Yaana qisada horudhac inaga siine, ka hor intaana qisada bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Camaar. Ninkaas wuxuu lahaa dukaan kabaha lagu iibiyo, reer ayuuna lahaa. Ilaahay waxa uu ku risaaqay afar carruur ah, saddex gabdhood iyo hal wiil. Wiil waxa uu ka dhalay oo keliya Camaar. Camaar wuxuu ahaa kan ugu yar carruurtiisa, cimrigiisuna xilligaa wuxuu ahaa 23 sano jir. Dukaanku Abu Camaar haystay wuxuu ahaa dukaan qadiimi ah, laakiin taariikhdu markay ahayd 2000 ayuu wuxuu bilaabay dukaanka dib u habayn inuu ku sameeyo oo dukaanka ka dhigo mid cusub oo casriga wakhtiga la jaan qaadi kara. Kaba ayuu wax ka keensaday Talyaaniga, kabahaas ayuuna ku iibinayay, isagoo dukaanka naqshadiisa iyo qaabkiisa hore aad u beddelay, qaab cusub oo casriyana u beddelay. Abu Camaar marka taasi waxay ka dhigtay nin macruufa oo la garanayo Suuriya dhexdeeda. 2007dii Camaar cimrigiisu wuxuu ahaa 23 sano jir. Abu Camaar carruurtiisa uu dhalay gabdhihii mid ka mid ah waxay noqotay dhakhtaradda ilkaha, midna farmasi ayay yeelatay, tii saddexaadna xilligaa waxbarasho ayay waday. Kan keliya ee waxbarashadii ka saaqiday ama faraha ka qaaday Camaar ayuu ahaa. Camaar waxbarashada markiisa horeba ma jeclayn, sidaa darteed Camaar waxa uu bilaabay ganacsiga aabbihii inuu dhex galo oo aabbihii kabaha uu la iibiyo. Ganacsigaa marka khibrad ku filan ayuu ka helay oo waxa uu noqday mid ku fiican dhanka ganacsiga. Abu Camaar marka waxaa jiray dad uu ku tiirsanaa oo markuu kaba Talyaaniga iyo meelaha ka keeno dad uu ka sii iibin jiray oo ka qaadan jiray oo macaamil ahaan isaga ugu xirnaa. Dadka uu ku tiirsanaa marka waxaa ka mid ahaa nin ay saaxiiba ahaayeen oo la odhanayay Abu Cabduu. Abu Cabduu iyo isagu siday ganacsiga kabaha ugu wada jireen saaxiibo isku dhow ayay noqdeen, heer labada qoys ay sidii qoys qaraabo oo kale ah ay wada dhaqmayeen. Abu Cabduu qoyskiisa ayaa soo tegayey, qoyska Abu Camaar bay u imaanayeen. Abu Camaarna qoyskiisa ayaa tegayey, qoyska Abu Cabduu ayay u tegayeen oo booqanayeen. Labada qoys marka waa la isdhex galay. Isdhexgalkaa qoysku ay isdhex galeen waxaa ka dhex dhashay xiriir jacayl. Xiriirkaa jacaylna waxa uu dhex maray Camaar iyo gabadha uu dhalay Cabduu ee Huda. Labadooda marka siday labada faamil isku buuqbuuqanayeen waa la isbartay, waa la sheekaystay, waa la isjeclaaday, ilaa markii dambe Camaar uu Hudo guur u soo bandhigtay, Hudana ay tidhi qoyskayga iga soo doono. Camaar wuu soo tegay, aabbihiis wuu tegay, wuxuu ku yidhi aabe, gabadha saaxiibka Abu Cabdu ayaan jeclahay, Huda. Abu Camaar wuu ku farxay, ma Abu Cabdu haddaan u tagno horey ayuu gabadha kugu darayaaba. Wuu soo tegey marka Abu Camaar wuxuu u yimi Abu Cabdu, waxuu yidhi Abu Cabdiyo, maanta waxaan kaaga fadhiyaa gabadhaada Huda, wiilkayga Camaar iyo ayadana jeceyl baa ka dhexeeya, way isjecel yihiin. Abu Cabdu marka arrinkaa isaguna wuu ku farxay, horey ayuu kaga waafaqay oo wuu ka ogolaaday dee Camaar inuu guursado Huda. Taariikhdu markay ahayd 2008dii, Huda iyo Camaar sidaa ayay isku guursadeen. Markii ay isguursadeen labadooda nolol qurux badan, jacayl ku dhisan, dhibaato aan lahayn, midba midka kale qadariyo, midba midka kale aan dhib u quurin ayay ku jireen. Muddo 3 sano ah markii ay isqabeen labadooda dhibaato ayaa dhex timi. Dhibaatadaasi marka ma ahayn in ay iskhilaafeen, isdagaaleen, laakiin dhibaatadu waxay ahayd wax uuraa Huda ma qaadin, wax ilma-ana muddadaas ma aysan dhalin. Se darteed Camaar iyo Huda waa la is eegay, waxaa la dareemay labadooda mid ka mid ah in dhankiisa ay cilladu jirto. Se darteed labadoodu waxay go'aansadeen in aysa soo baaraan. Waxay tageen dhakhaatiirta dhalmada iyo waxyaalaha qaabilsan. Markay dhakhaatiirta u tageen, baaritaan lagu sameeyey, dhicaamadii laga qaaday, 2 maalin kadib jawaabta ay soo baxday, waxaa la ogaaday cilladdu inay tahay dhanka Huda. Huda arrinkaa markay ogaatay way ka yara xumaatay, laakiin Camaar wuxuu yidhi Ilaah baa inoo qadaray, dhib ma leh, waan ku samraynaa arrinkaa. Hudana waa iska qanacday. Labadooda marka sida ay ku wada joogeen. Taariikhda xilligaa 2011-ka ayay ahayd. 2011-kiina mudaharaadyadii waaweynaa ee Suuriya ayaa bilowday. Se darteed Abu Camaar iyo Abu Cabduu waxay go'aansadeen dowlad kale in ay aadaan si dhibaatadan waddanka uga socota aysan u saamayn. Muddo bil ilaa 2 bilood kadib ah, Abu Cabduu guri ayuu wuxuu ka iibsaday Masar. Sidoo kale Camaar iyo aabihiina guri bay ka iibsadeen. Laakiin Abu Camaar waa uu diiday inuu Masar aado. Waxa uu go'aansaday keliya inuu joogo Suuriya. Sida darteed Masar waxa aaday Camaar iyo xaaskiisa Huda iyo Abu Cabduu iyo reerkiisii. Halkaas ayay degeen, halkaa ayayna ganacsigii kabaha kasii ambaqaadeen. Ganacsigaasna wuxuu ahaa dee mid u sii socda sidii hore si ka daran, maadaama dalka Masar ay dad fara badan ay ku nool yihiin. Marka ganacsigooda ay iska wateen, nolol degan ay iskaga noolaayeen. Abu Camaar isaguna mudaharaadyadii dhibaatadii jirtay wuu iska dulqaatay, dowladdiisa ayuu iskaga noolaa. Muddo 2 sano ah markii ay ka soo wareegatay lana soo gaaray 2013-kii, Abu Camaar gabadhiis yareed ayaa maalin maalmaha ka mid ah dhakhtar u tagtay, ayadoo rabta baaritaan inay iskaga soo samayso dhanka horaadka. Shaki yar ayaa yaro galay. Markay baaritaan isku samaysay, waxaa loo sheegay in ay qabto kansarka horaadyada, mid ka mid ah horaadyadeeda inuu kansar kaga dhacay. Se darteed ayadu waalidkeed ayay la wadaagtay inuu ku dhacay kansar. Aabbaheed iyo hooyadeed hadalkaa markay maqleen way ku naxeen, laakiin saasay tahay waxaa la yidhi waa la daweyn karaa. Ummu markaa Camaar wuxuu ku tiri Abu Camaar: "Abu Camaaroo, gabadha aan Masar u qaadno, halka aan ku soo daweyno. Suuriya wakhtigan Masar ayaa ka fiican dhanka dawadee." Laakiin Abu Camaar wuu ka diiday. "May," buu yidhi, "gabadheena Suuriya ayaan ku daweynaynaa, Dimishiq ayaana geynaynaa, halkaa dhakhaatiir fiican ayaa jooga." Ummu Camaar marka odaygeeda kama hor imaan, hadalkiisa way ku waafaqday, way ogolaatay. Markaa gabadhii waa la soo kaxeeyey, Dimishiq ayaa la keenay. Dimishiq markii la keenay, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la yidhi kansarku stageka koowaad ayuu marayaa, marxaladda koowaad. Xilli fiican ayay gabadhani iska gaartay. Haddii uu marxaladda saddexaad iyo afaraad iyo uu gaari lahaa, xaalkeedu badbaado ma lahaadeen. Yani si kastoo laisugu dayo in la daweeyo, way adkaan lahayd in daweynteeda lagu guulaysto. Laakiin hadda qaliina kan 100% waan hubnaa in aan ku guulaysanayno. Markii arrinkaa dhakhaatiirta ay dhaheen, waa lagu farxay. Gabadhana markii hore ayadaa iska shakido, isbaartay. Qoyska hadalkaa markay maqleen way ku farxeen. Marka taa waxaan kaga faa'iidaysanayaa arrin yar. Badanaa gabdhuhu ayagaa isbaari karaa kansarka iyo waxyaalaha, qofku isagaa iska baari karaa, weliba dumarka, maadaama kansarka horaadyadu waxyaalaha ugu badan ee dumarka ku dhaca ay yihiin. Gabadhu markay qubaysanayso camal inay yacni horaadyadeeda eegto, haddii nabar yar ama fin yar ay ku aragtana isla markaba ay dhakhtarka u tagto, ayna isa soo jeekinto waxaasi waxa uu yahay. Sababta waxaa dhici karta waxa yar inuu kansar noqdo. Markuu yar yahayna isla marka waa laga hortegi karaa oo waa la daweyn karaa. Laakiin maruu dee xaaladiisi ka gudbay, mararka hore dee waxaan xanuun ma leh, xanuun ku dareemi maysid, wax iska caadiya buu qofku u qaadanaya. Laakiin mar uu dee marxalad daran uu tegey buu qofku baaritaan tegaya. Markaasoo kale dee mar aan waxba laga qaban karin wey. Markaasoo kale qaliin wada jaritaana inuu soo baxaa dhici kara, yani xaalad culus ay gabadhu ka marto. Marka waxa fiican markaste qubays ay gelayso gabadhu inay checking isku samayso. Gabadha keliya ama xataa raggu inay checking isku sameeyaan. Waxyaala yaryar haddaad iskaga shakidid, nabar yaroo meel kaa soo baxay, waa inaa nabarkaa wuxuu yahay aada ogaataa, sababtoo ah waqtiyadan la joogo bahalku saa'id buu u badan yahay. Yaana war inagu daalin, qisadeen aan usoo laabanno. Gabadha waxaa la yidhi waqtigaasi waqtigaasa qaliinka la gelinayaa, muddo adugu 10 ilaa 15 cisho kadib isa soo diyaariya. Qoyskii Abu Camaar qoys lacag haysta ayay markii horeba ahaayeen, way isa soo diyaariyeen. Gabadhiina qaliinka ayaa la geliyey. Nasiib wanaag, qaliinkaas 100% waa lagu guulaystay. Qaliinka marka muddo 2 ilaa 3 cisho kadib ah, Abu Camaar iyo Ummu Camaarba nolosha ayay gabagabeeyeen, way dhinteen. Arrinkaa marka waxaa la gaarsiiyey Camaar. Camaar iyo Abu Cabduu iyo xaaskiisa Huda waxa ay yimaadeen Suuriya si ay aaskay tacsida ay uga qayb galaan. Suuriya ayay yimaadeen, aaskii bay ka qayb galeen, tacsida ayay ka qayb galeen. Marka tacsidii muddo 2 asbuuc kadib markay kasoo wareegtay, Camaar iyo xaaskiisa Huda waxay dib ugu noqdeen Masar. Marka ganacsiga Abu Camaar Suuriya ku lahaa iyo kii uu Masar uu ka waday Camaar, waxaasoo dhan Camaar baa isku maamulaya, Camaar baa gacanta ku wada hayay. Laakiin Camaar weli waxaa saameyn ku lahaa mowduuci dhalmada, oo ilaa wakhtigaa xaaskiisu wax carruura uma dhalin.
Muddo sannada ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Haddana 2014-kii ayaa lasoo gaaray, welina mowduucii dhalmada wuu jiraa. Camaar marka guri weyn ayuu degnaa, lacag fara badanna bil kasta way soo geli jirtay. Marka Camaar lacagtiisa haaf ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu guriga ku kaydsado. Guriga marka wuxuu keensaday khasnad aad u weyn. Khasnadda ayuu bilaabay lacagaha qaar inuu ku guro, sababtoo lacagaha qaar in bangi laga soo saaro waqti bay ku qaadanaysa. Marka lacaguhu u baahan yahay isla markaba kaash ahaan inuu u dhiibo ayuu go'aansaday khasnadda inuu ku rido, maadaama ganacsada yahay. Khasnadda weyn marka in la jebiyo aad bay u adkeed. Sidoo kale gurigiisa meel kasta CC camero ayuu kaga xiray, si haddii tuug uu soo dhaco dee tuuggaas ay CC camerada u qabato. Weliba CC kamerooyin kala duwan, xataa kuwa meelo ku qariyey. Marka guriga in wax shay yar laga qaato aad bay u adkeed. Saasay tahay, habeen habeenada ka mid ah, saacaddu ayadoo ay tahay 3dii habeennimo, waxaa soo garaacday gabar jaarkeeda ah oo markii ay Huda Masar ay soo degtay ay isbarteen. Gabadhaas waxaa la dhehayey Sundis. Huda marka taleefankeeda silentii waxyaalaha kuma aysan xirnayn, sida darteed Huda taleefankeeda dhicitaankiisa ayay ku soo kacday. Dadka hurdada fudud ayay ahayd. Codka taleefankeeda markay maqashay way kacday, way eegtay cidda soo wacaysa. Waxay aragtay saaxiibta Sundus inay tahay. Isla markiiba way ka qabatay. Markay ka qabatay, Sundus waxay tidhi: "Saaxiibay, dhib baa i haysta ee waxaa rabaa inaad i caawisid." Huda way yaabtay, xilligan habeenmarka ah dhibka ku haysta waa maxay? Waxay tidhi: "Saaxiibay, gabadha walaashay ah ayaa dhalaysa, marka waxay u baahan tahay gaari lagu qaado hosbitaalka lagu geeyo. Odaygaaguna gaari ayuu leeyahay, gurigeenna wax gaari ama yaallo. Marka odaygaaga ayaan rabaa in aad kicisid oo gabadha qaado hosbitaalka geeyo." Waayahay bay tiri Huda. Marka markiiba odaygeeda ayay kicisay. Waxay tiri: "Ka kac, ka kac, Camaarow, gabadha jaarkeena caawimaad u baahanay, gaariga kaxeeya, ku qaad walaasheed hosbitaal ku geey." Camaar waayahay buu yidhi. Markii uu ka kacay, dharkiisuu gashtay, gaariga ayuu kaxeeyey. Waxa uu qaaday Sundis iyo walaasheed iyo qaar ka mid ah qaraabadii Sundis, hosbitaalka ayuu geeyey. Laakiin gabadhii Hudaheed ayadu ma raacin, guriga ayay ku hartay. Cabaar markay Sundus hosbitaalka joogtay, Sundus ayaa tiri: "Dib ayaan u noqonayaa ee waxaa rabaa guriga inaad ku celisid." Camaar waayahay buu yidhi. Sundus ayuu soo qaaday. Marka gabadhan Sundus la dhaho cimrigeedu waa 24 sano jir. Sidoo kale waa gabar saahid u qurux badan. Camaar iyo Sundus sheeko ayaa dhex martay. Waxay bilaabay inay wada sheekaystaan. Sheekadii way isku fahmeen, kadibna taleefanada ayaa la kala qortay. Wixii waqtiga ka dambeeyey, Camaar iyo Sundus xiriir ayaa dhex maray, xiriir jacayl. Midba midka kale waa uu jeclaaday. Sundus xataa kuma fakerin dee ninkani saaxiibta ayuu qabaa, ayadaa dee caawa xataa markii aad walaasha caawimaad uga baahneed ku caawiso ninkan kuusoo dirtay. Waxaasoo dhan niyaddeeda ma gelin. Gabadhan Sundus la dhaho marka aabbaheed waa uu dhintay. Waxay la nooshahay hooyadeed iyo walaalkeed ka weyn iyo walaasheed oo la qabo. Ayadaiyo marka walaalkeed ka weyn iyo hooyadeed ayaa guriga ku wada nool. Sidaas ay tahayna, Sundus caado waxa u ahayd in labadii cishaba mar ay u tagto saaxiibteeda Huda, ay la soo sheekaysato, maadaama labada guri ay isku dhow yihiin. Marka Hudana mar kasta waxay filanaysay dee saaxiibteeda Sundus inuu u imaanayso. Arrinka layaab kale ayaa ah, beryihii lasoo dhaafay oo dhan, yacni asbuucii lasoo dhaafay oo dhan, Huda uma aysan imaan Sundus. Huda way yaabta, waxay tiri: "Saaxiibta Sundus laba cisho kasta way ku imaan jirtee, hadda maxaa kugu dhacay ay kugu imaan weyday?" Marka waxay tiri: "Malaha wuxuun ayaa ku dhacay saaxiibta Sundus, waxaa dhici karta inay xanuunsatay. Marka waalidkeed u tag oo soo weydiiyey." Way soo tagtay Huda, waxay u timi waalidkii Sundus. Waxay ku tiri: "Umu Sundusey, saaxiibtay Sundus maxaa ku dhacay, beryahan iima imaan?" Umu Sundus ayaa ku tiri: "Saaxiibta Sundus way guursatay." Way yaabtay Huda, see macquul ku noqonaysaa saaxiibta inay guursato? Aniga iyo ayada oo dee sannado fara badan aan saaxiiba ahayn oo ii imaan jirtay, arooskeeda maxay iga qarsatay? May arooskeeda ii sheegto, waan ka soo qaybgeli lahaa. Bal waayahaye, taleefon lambarkeeda isii, waan wacayaaye. Umu Sundus waayahay bay tiri. Taleefon lambarkii Sundus ayay siisay, oo Sundus dee markii hore taleefonka ku ogeyd way iska beddeshay gabadhan Huda ah. Si darteed Huda waxay bilowday in ay wacdo Sundus. Markii ay wacdo, Sundus baa ka qabatay. Huda ayaa ku tiri: "Sundusay walaalay, saaxiib wanaagsan ma tihid, qof xun ayaa tahay. Aniga saaxiibteeda lilaahiga ayaan kuu malaynayay. Maxaa haddaad guursatay guurkaaga iga qarisay? Aniga soo saaxiibtaa ma boska walaasha oo kale soo kuguma jiro? Waan kasoo qaybgeli lahaa, waan kuu imaan lahaa, hadiyad baan kuu keeni lahaa." Sundus ayaa tiri: "Saaxiibay, arrinkan qiso dheer ayaa ka dambaysa, mar uun ayaan kaaga sheekaynayaa, hadda kaagama sheekayn karo." Laakiin maskiintan Huda ah waxaysan ogeyn Sundus ninka ay guursatay inuu yahay ninkeeda Camaar. Sundus iyo Camaar marka si nadaama ayay isku guursadeen.
Laakiin Camaar Sundus wuxuu ku yidhi, mawduucan sir ha inoo ahaado oo xaaskayga Hudayaysan ogaan, anaa dee mar dambe ka dhaadhicin doona. Laakiin hadda haddaan u sheegno arrinku wuu xumaanayaa oo waxaa dhici karta Huda inay maseerto, meel xunna ay nala gaarto. Marka muddadan aan isku cusubnahay, markay sannada ka soo wareegaan anaa wax walba u sheegaya, muddadan laakiin waa inaan ka qarinaa. Haye ayay tiri. Sundusna arrinkaa way ku waafaqday. Saasay tahay, Huda mararka qaarkii waxay la kulmaysay ninkeeda Camaar oo guriga ka maqnaanaya 2 ilaa 3 cisho. Markay ku dhahda, "Camaarow, maxaa kugu dhacay? Dhaqana kan maqnaashaha kuguma ogeyn oo guriga dee habeenkii kama baaqan jirine, see wax u jiraan?" Camaar wuxuu ku dhihi jiray, "Xaaskayga Huda aan jeclaaye, dhanka ganacsiga ayaan baryahan saa'id ugu mashquulay oo waxaan rabaa dee ganacsiga inaan horumariyo, kabaan soo dejiyaa, xisaabaadkii Suuriya ayaan xiraa, shaqooyin fara badan baa igu geedaamsan. Marka mararka qaarkood shaqooyinkaa dartood ayaa safaro dheer u galaa oo magaalooyin kale ayaan qaybo kale ka furay oo ganacsigeena ah. Marka ganacsigeena ayaa kala socda, waxaan rabaa ganacsiga meesha ugu sarraysa inaan gaarsiiyo ee hay qaban haddii aan maqnaado." Haye ayay ku oranaysay ayadu. Hudadan maskiinta ah ayadu wax dabagal ah ama dadka shakiga badan maba ahaynba, waxaa caadi ayay u arkaysay oo ayadu qof basiid ah ayay ahayd. Sundus maadaama ay qurux badneed, quruxda Camaar wuu ku raacay. Haddana Camaar niyaddiisa waxaa ku jirtay, bal Sundus carruur ha ku dhasho, maadaama dee xaaskaaga Huda aysan xagga dhalmada ay ka ciladaysan tahay. Muddo marka 3 ilaa 4 bilood ah markii uu qabay Sundus, Sundus uur ayay u qaaday. Markii ay dhakhtarka tagtay ay soo ogaatay inay uur leedahayna, Camaar ayay u sheegtay. Camaarna farxad aan la soo koobi karin ayuu farxay, sababtoo ah muddo ayuu naawilayay inuu aabba noqdo. Biluhu siday u socdeen, waxaa la gaaray wakhtigii dhalmada ee Sundus. Sundusna Camaar waxay u dhashay wiil. Camaar farxad ayuu la duulayay. Sundus markii hore jaceylku u qabay iska dhexdhexaad buu ahaa, laakiin markay wiil u dhashay jacayl saa'id ah ayuu u qaaday. Xataa xaaskiisa Sundus waxa uu u diiday jikada inay gasho. Waxa uu yidhi, haddaad wax u baahatidba bannaanka ka dalbo, wax allaale waxaad u baahan tahayna aniga i weydiiso. Shay yar hadday u baahato lufadhigeeda lagu keenaya. Ayadu marka maadaamuu ninkeeda sidaa u jecel yahay, xataa cuntada hoteelada, maqaaxiyaha, meelaha cuntada macaan ayay ka dalbanaysay. Camaarna mar kaste uu safar galo ama meel aado, hadba hadiyad qaaliya ayuu u keeni jiray. Mar dahab buu u keeni jiray, mar waxyaalaha ay jeceshahay. Cunugiisana aad buu u jeclaa oo uu ciyaarsiin jiray. Laakiin Camaar guriganna sidii gurigii hore oo kale siisay kaamirooyin fara badan ayuu ku xirtay si uu gurigan yacni u ilaaliyo. Keliya siisay kaamirooyinka meelo qaar kuma xirxirin, dee sida qolka jiifka iyo meelo waxaa jira mamnuuc ah aan lagu xiri karin, laakiin guriga markii la soo gelayay meelahaas oo dhan siisay kaamirooyin ayuu ku wada xirtay. Sidaa darteed Camaar Hudadii hore wuu iska ilaawayba, gabadhan labaad ayuu jeclaaday. Dadka qaar markay dee guur labaad galaan qaarkood saasay noqdeen, gabadhii hore waaba la ilaawayaaba, tan kale ayaa la iska jeclaanaya. Haddana saasay tahay, maskiintii Hudo ahayd muddadaas wax war ah arnakan kama hayn. Saasay tahay, Camaar dee Hudo wuu u tegay, marmarka qaarkood asbuuc dhammaystiran buu la joogay. Asbuuca labaadoo kale markii la gaaro ayuu 3 cisho ilaa 4 cisho uu ka maqnaanaya, isagoo ka dhaadhicinaya inuu ganacsiga waxyaalaha uu ku maqan yahay. Ayaduna arrinkaas caado ayay u noqotayba, way isaga dulqaadanaysay. Hadduu 4 cisho maqnaado, hadduu 5 cisho maqnaado, waxba kama soo qaadeen. Marka Camaara kan guriga isaga iyo Sundus ay degan yihiin waa guri kira uu u kiraysan yahay. Guriga marka waxaa iska leh nin la yidhaahdo Darwiish. Darwiishka marka isaguna waxa uu degan yahay guri ku dhow guriga Camaar uu degan yahay, jaar ayay yihiin. Camaar marka guriga Darwiisho badanaa wuxuu ka maqlaa qaylo, oo Darwiish iyo xaaskiisa ayaa badanaa isku dhaca. Darwiish wuxuu qabaa gabar Wafaa la dhaho. Isagii Wafaadan maalinayna qaylin oona dhibaata dhex marin way yar tahay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Darwiish iyo xaaskiisa Wafaa baa isqabtay. Wafaa marka maalinta dhibaata dhex marta way ka xanaaqday Darwiisho, gurigiiba iskaga tagtayba oo guriga reerkooda ayay aaday. Guriga marka kale oo Darwiish uu leeyahay, maadaama ay degan yihiin Camaar iyo xaaskiisa Sundus, labadooda guriga ayay wada joogeen. Sundus ayaa waxay tiri, "Waxaan rabaa in aa cunto dalbado, ee cunto meheradda Suuriyaanka ee cuntada macaan inooga dalab, Camaaro." Camaar baa yidhi, "Waayahay." Camaar teleefonkiisa ayuu qaatay, waxa uu la hadlay hoteelkii Suuriyaanka shaqaalihii joogay hoteelka. Marka waa hoteel cuntooyinka Suuriyaanka lagu sameeyo, weliba cuntooyin aad u macmacaan. Waxa uu ka dalbaday in Laba casho loo keeno. Xilligaa marka Camaar shaqadiisa ayuu ka yimi wakhtigaa, saacaddan waxay ahayd 5tii galabnimo. Waayahay baa layidhi, cuntooyinka waxaa lagugu soo dhiibayaa delivery ahaan, yani waa lagu soo qaaday oo lagu keenaya. Haye ayuu yidhi Camaar. Marka xaaskiisa ayuu guriga la joogay. Cabaar yar kadib xaaskiis waa la soo wacay, walaasheed ayaa soo wacday, waxayna u sheegtay in ay uur leedahay, ayna doonayso inay u raacdo hosbitaalka, yacni xaaladeeda caafimaadna ay yaro xun tahay, ayna u baahan tahay in ayada ay caawiso. Waayahay bay tiri Sundus, hadda ayaan ku imaanaya. Sundus ayaa Camaar ku tiri, Camaarow, walaashay ayaa ii yeeraysa, hosbitaalka ayay rabtaa inay aado, anigana waxay u baahan tahay in aan saacido, marka inaan u tago ayaa rabaa, oo ninkeeda ayaa isoo marayay gaari wata. Haye buu yidhi Camaar, waa caadi, walaashaa u tag saacid, anaa wiilka yarkaa sii haynaya guriga sii joogaya. Waayahay bay tiri. Isla markiiba ninka walaasheed baa soo maray, gaariga ayay raacday, sidaas ayayna ku tagtay Sundus. Camaar marka wuxuu sugayay cashadii loo keenayey, maadaamay laba casho isagii xaaskiisa ay dalbadeen, xaaskiisina ay tagtay. Camaar isagoo guriga bannaankiisa fadhiya waxa u soo dhowaayay Darwiish. Darwiish ayaa u yimi, isagii Darwiish waa la isa salaamay, cabaar baa la sheekaystay. Wax yar kadib marka waxa u yimi wiil dhallinyaro ah, cimrigiisa u dhexeeya 27 ilaa 28, mootana wata. Isla markiiba wiilkaasi cashadii ayuu mootada ka soo dejiyey. Camaar wuxuu dareemay marka wiilkaasi inuu yahay wiilkii deliveryga ee laga soo diray hoteelka cuntada ka dalbaday, isagii xaaskiisa ay ka dalbadeen, maadaamay laba ahaayeen. Marka labadii casho ayuu wadaa wiilkii deliveryga. Se darteed Darwiish ayaa wiilkii deliveryga ku yidhi, anigana waxaan u baahnahay laba casho in aad noo keentid. Marka Camaar wuxuu dareemay ninkan Darwiish ah inuu isagii xaaskiisa ay casho doonayaan. Wiilku wuxuu yidhi waa yahay, mootadii ayuu kaxaystay, cashadii ayuu doonay. Camaar baa wuxuu ku yidhi Darwiishow saaxiib, labadan casho sii qaata oo sii cuna, aniga xaaskaygii hadda way tagtay, waxaa dhici karta saacado fara badan kadib in ay soo laabato, marka anigana cashadaada markii la keeno ayaan qaadanaya, ee hadda tan idinku sii hor qaata, aniga waxaan rabaa xaaskayga inaan cashada la sugo. Darwiish baa yidhi may, hadday saas tahay lacagta cashada ku siinaya. Camaar wuu diiday, may, taa imaanaysa uunbaa sugaya, aniga waxba waqti igu qaadan maaye, adiga uun tan qaado. Waayahay buu yidhi Darwiish. Darwiish marka labadii casho ayuu sii qaatay. Camaarna labada casho Darwiish uu dalbaday, yacni Darwiish wuxuu dalbaday casho tan Camaar oo kale ah, Camaar iyo xaaskiisa cashaday dalbadeen ayuu sugaya. Wuxuu islaa xaaskaaga markay timaado cashadaas adigii xaaskaaga wada cuno, xaaskaaga la sug. Darwiish cashadii uu qaatay, gurigiisa ayuu la tegay. Darwiish marka waxaa u soo socday xaaskiisa iyo wiil seedigiisa ah, yacni xaaskiisa Wafaa waxaa jiray walaal la dhashay oo ka yaraa. Maadaama Wafaa iyo Darwiish ay isku dhaceen, Wafaana ay ka tagtay Darwiish, wuxuu ogaa wiilka ka yar in Wafaa uu Darwiish uu jecel yahay. Ayada ma rabin in ay ku soo noqoto, laakiin walaalkeed baa soo canaantay oo dad waaweyn baa tii, intaa maad isdagaalaysa ma isku dhacaysaan, soo bax anaa ina heshiisiinaya. Isaguna Darwiish buu la soo hadlay, anaa soo socda buu Darwiishna waayahay buu yidhi. Markaa gurigii Darwiish waxaa yimi Wafaa iyo walaalkeed oo wada socda. Darwiishna guriga ayuu ku soo dhoweeyey. Arrinkii waxaa dhex galay Wafaa walaalkeed. Wafaa iyo Darwiishna wuu heshiisiiyey. Markaa wuxuu rabay in uu Wafaa walaalkeed uu iska tago uu baxo. Wafaa walaalkeed marka Caadil ayaa la dhehayay. Caadil isaga oo raba inuu tago, Darwiish baa yidhi may, bixi maysid ilaa aad ila cashaysid, markaad ila cashaysid kadib ayaad baxaysaa. Wafaa marka ayadu intaa way sii tagto, qolka jiifka ayay iska sii gashay, musqusha ayay gashay, way is hagaajinaysay, dharka ayay iska bedelaysay. Caadil marka wuxuu ku yidhi Darwiishow iga daa casho, xaafadiiba igaga horreysaa, adigay Wafaa iska casheeya. May buu yidhi Darwiish, suuragal maa inaad baxdid adigoo aadan ila cashayn. Marka Darwiish wuxuu ku khasbay Caadil inuu la casheeyo. Caadil wuu soo fadhiistay, isagay Darwiish waa la wada fadhiistay, waa la wada casheeyey. Camaar marka gurigiisu iskaga sugnaa wakhtigaa, xaaskiisa Sundus ayuu sugayey inta ay ka soo noqonayso. Camaar isagoo guriga iskaga sugan waxa uu maqlay qaylo ka imaanaysa guriga Darwiish, qayladaas oo xaaska Darwiish ay qaylinayso. Camaar marka wuxuu is yidhi Darwiish iyo xaaskiisa Wafaa ayaa isdagaalaya, weligoodna way isdagaali jireen, waxba baddooda ha gelin. Darwiish gurigiisa ayuu iskaga jiray, laakiin wax yar kadib ilbaabka gurigiisa xoog loo gargaraacayo ayuu maqlay. Isla markiiba wuu soo baxay Camaar, ilbaabka gurigiisa ayuu furay. Waxa uu arkay xaaskii Darwiish ee Wafaa oo taagan oo oynaysa oo leh walaalkay iyo ninkaygiiba cuntadii ay cunayeen ayay ku sumoobeen, xaalad adag ayayna ku sugan yihiin, ee waan ku baryayaa adigaa gaari haystee kaale caawi.
Arrinkaa marka uu maqlay Camaar, isla markiiba gaarigiisa ayuu soo saaray. Camaar iyo Caadil ayuu qaaday si uu hosbitaalka uga gaarsiiyo. Wafaana way la socotay. Laakiin nasiib darro, intii ay jidka ku sii jireen ayay dhinteen Darwiish iyo Caadil. Markay hosbitaalka sidaa u tageen oo dhakhaatiirtii kalkaaliyaasha ay u qayliyeen, ay dhaheen laba qofoo sumaysan baa wadnaa, naga soo gaara. Isla markiiba kalkaaliyaasha dhakhaatiirta ayaa yimi, gaarigii ayaa laga dejiyey Darwiish iyo Caadil, emergency-ga ayaa la dhigay. Laakiin waxaaba la ogaadayba in ay meyd yihiin oo ay mar hore ay dhinteen. Kadib dhakhaatiirtii baaritaan ayay ku dhaqaaqeen Darwiish iyo Caadil sababta geeridoodu waxay tahay. Waxaaba la ogaadayba in cuntada lagu sumeeyey, weliba cuntada loogu daray maado sun ah oo aad u halis badan ee wax lagu dilo. Markaa arrinkii booliska ayay gaarsiiyeen, booliska ayaa yimi. Su'aal ayay waxay weydiiyeen xaaskiisa Wafaa, yaa weeye cuntada cidda samaysay? Wafaa waxay tiri cuntadan lama samayn ee hoteel ayaa laga keenay. Markaa booliska way soo tageen, guriga ayay yimaadeen, cuntadii ayay eegeen, waxay garteen cuntadu shaygay ku jirtay magaca ku qoran, magacaasina wuxuu ahaa magacii hoteelka. Isla markiiba boolisku way soo tageen, hoteelka ayay yimaadeen, waxay dhaheen idinka ayaa cunto delivery sii dhiibay soo maahan, cuntadaasna sun ayaad ku darteen. Shaqaalihii iyo maamulka hoteelka way yaabeen, waxay dhaheen annagu maa waalanahay markaan cunto sun ku darayno, waayo macaamiil ayaan leenahay, haddaan cunto cid sun ugu darno dee macaamiishaa naga kala cararaysa, annagoo cunto fiican baa samaynaa, dad fara badanoo macaamiilaa nagu xidhan, dee sharafta hoteelka ayaan dhulka lala gelin. Markaa cuntooyinkii la karinayay oo dhan ayaa la baaray, laakiin wax sun ah lagama helin. Haddaba waxaa la is yidhi haddii hoteelka laga soo qaaday cuntada aanan sun lahayn, waayahay cuntada majidka dhexe ayaa sun loogu daray mise markii guriga la geeyey ayaa cuntada sun loogu daray? Waxa uu ka shakiyey dembibaarihii xaaska uu qabay Darwiish, waayo waxaa loo sheegay markuu dadkii jaarkaa waraystay, xataa dadka waxaa ka mid ah Camaar, waxay u sheegeen in Wafaa iyo ninkeeda badanaa uu dagaal dhex mari jiray, layna isku qaylin jiray. Muddadii ugu dambaysay xataa Wafaa uu ninkeeda uu guriga ka eriyey, habeenkaasba ay guriga ku soo noqotay. Arrinka ayaa shaki geliyey dembi baarihii. Waxa uu bilaabay in uu gabadhii qolka waraysiga geeyey Wafaa ahayd cadaadisna uu saaro. Laakiin Wafaa waxay tidhi aniga ninkayga iyo walaalkayba cunto sun uguma darin, aniga lacalla haddaan ninkayga isku dhacnay oo ninkayga isdagaalsannahay, dee ninkayga keliya ayay ahayd inaan sun cuntada ugu daro, laakiin sababtaan walaalkay cunto sun ugu darayo aan u dilayo maxay tahayba? Ninkayga anigu marar badan baa isku dhici jirin, waa ka tegi jiray, laakiin mar qura xataa iskuma dayin anigu dhibaato intaa le inaan geysto, haddana aniga arrinkaa ma geysan. Wafaa marka markii cadaadis la saaray waxba way qaran weyday. Ayadana marka cuntadan xataa waxay caddaysatay inaysan faraha la gelin. Cuntada xataa waxay ku cunayeen Caadil iyo ninkeeda Darwiish waxay ahayd ashyaasha cuntada lagu keenay, yacni wixii lagaga soo qaaday hoteelka. Haddii marka uu dhihi lahaa ninkeeda Darwiish cuntada saxani wax igu soo rid, marka waa laga shakin lahaa Wafaa, laakiin cuntada marka waxay ku cunayeen ashyaasha hoteelka laga keenay, taa ayaa shaki xoog badan dhalin weyday. Sida darteed dembaarihii waa uu soo tegey, waxa uu ku soo noqday hoteelkii. Waxa uu yidhi yaa uu ahaa qofkii cuntadan qaaday ee delivery ahaanta u qaaday oo gurigaa geeyey? Waxa la yidhi cuntadaa waxaa qaaday wiil dhallinyaro ah oo Masri ah oo 19 sano jir ah, Siyaadna la dhaho. Isla markiiba Siyaad ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi haye, adigaa cuntadaa qaaday soomaa, mootadaa ku qaaday? Haa. Siyaad markaa mootadiisa ayaa la baaray, sun iyo waxyaalaha ayaa laga eegay, lagama helin. Siyaad waxaa la yidhi laakiin adiga ayaa tegey ciwaankaas soo maahan? Haa buu yidhi, ciwaankaa waan tegey, laakiin dee ciwaanka anigu aan geeyey buu yidhi cuntada ma ahan ciwaanka aad sheegaysaan, ee ciwaan kale ayaan geeyey. Ciwaankaasna waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Camaar ayaa iska lahaa, oo ninka ayaa cuntada soo dalbaday. Aniga kuma qornay in aan xaafadaha cuntada geeyo, laakiin saaxiibkay Weliid ayaa wuxuu igu yidhi maanta niyo sibaan howl u hayaa, shaqada igu badane, cuntadan iga qaado, waxaad iga geysaa ciwaankaas iyo ciwaankaas, aniga meel fog ayaan tegayaa, shaqadaa igu badan maanta. Haye baan ku idhi. Dee shaqaalayaasha deliveriga ka shaqeeya cuntooyinka qaadqaadana way iscaawiyaan, anigana waan caawiyey, cuntadii ayaan soo qaaday, guriga ayaan geeyey. Marka ninka Darwiishoo guriga iska leh aniga cunto kale ayuu iga dalbaday isagu, oo wuxuu yidhi laba cunto noo keen. Marka ayaan kasoo tegay, cuntadiisa dalabaad ahaan ay u maqneed. Marka aan cuntadiisa qaaday aan gurigaa tegayna waxaan ogaaday in uu shil ka dhacay. Sidaa darteed waan iskaga soo noqdo, hoteelka ayaan kusoo noqday. Waayahay baa layidhi, cuntada aad Darwiish u waday na tusi baa layidhi. Cuntadii ayuu tusiyey, baaritaan ayaa lagu sameeyey cuntadii, laakiin ayadana wax sun ah lagama helin.
Hoteelka si kastoo loo baaray, yacni meel kastoo hotel ka mid ah waa la baaray, suntaas marka wax xiriira leh hoteelka waa laga waayay. Xataa dhaladii ay ku jirtay shaygii lagu soo iibiyey suntaas, suntaas sun la garanaya magaceeda ayay ahayd, dambaarayaashu ay garanaya, suntaa hoteelka way ka waayeen. Taasi marka waxay caddaysay inuunan arrinkan hoteelku wax lugaa ku lahayn. Haddaba yaa weeye cuntada cidda sunta kusoo dartay? Suntan yaa cuntada u dhigay labadan shaqsi ee la dilay? Cidda u dhigtay ayaa la garan waayay. Darwiish marka cid ay dhibaata kala dhexaysay maa jirtay? Markii marka dembi baarihii uu aad u fakaray, wuxuu ogaadayba suntaba inaan loogu talagelin in Darwiish iyo Wafaa walaalkeed lagu dilo, ee loogu talagalay in ninkan Camaara lagu dilo. Camaar iyo xaaskiisa ayaa cuntadan dalbaday, labadooda ayaa loogu talagalay in la sumeeyo. Marka arrinkaa markii la ogaaday, waxaa la bilaabay in guryihii la baaro. Gurigii Darwiish baa la baaray, guriga Camaar ayaa la baaray, laakiin waxba lagama helin suntan la xiriirta. Dembaari markaa wuxuu ogaaday Camaara kan inuu xaas hore uu leeyahay, xaaskaasna Hudo la dhaho. Marka wuxuu is yidhi Hudadan ayaa dhici karta inay xaaska labaad ka maseyrtay, ayaduna ay cuntada sun ku soo dartay. Wakhtiga Hudo ayaa loo yeeray, xarunta booliska ayaa la keenay, qaybta waraysiga. Waxaa la yidhi, haye, ninkaaga iyo xaaskiisa adiga ayaa rabay soo maahan in aad sumayso? Maskiintii Hudo aheyd markay arrinkaa maqashay, dembaarihii yaah bay ku tiri, oo ninkaygu maxaas buu leeyahay oo ma ogid? Waxay tiri, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, warba kama qabinba. Markaa ayay bilowday inay isku oydo oo odageeda ay ku dhahdo, igama xishoon, waad i khayaantay, maxaad sidaa igu samaysay? Yacni mawduuca ayaa mawduuc isku bedelay calaacal iyo oohinaya inay odageeda ku calaacasho. Dembaari marka wuxuu dareemay maskiintan Huda ah inaysan arnakan warba ka qabinba, marakan loo yeeray ay ku naxday. Dembaari haddana Sundis ayuu keenay. Sundis markuu keenay, ayadiiba cadaadis la saaray oo la yidhaahaye, ma ninkaaga ayaa cunto sun ugu dartay? Waxay tiri, maad waalantay dembi baare, see ninkayga cunto sun ugu daraa? Waxaa leedahay labada cunto way sumaysnaayeen oo anigay ninkayga ayaa loogu talagalay in lagu dilo. Haddii ninkaygu oonan Darwiish cuntadaas siin lahayn, ogow ninkayguna wuu ku dhiman lahaa, anigana markii aan soo noqdo cuntada ayaan cuni lahaa, waan ku dhiman lahayn. Ilaah baa cimrigeenna cimri ku daray mooyaane, anigii ninkaygaba nalooguma talagelin in aan noolaano. Waayo haddii aniga walaashay isoo garaaci lahayn ee aan guriga joogi lahaa, hubaal cuntada waa ku dhiman lahayn. Sundus waxay bilowday inay oydo oo ay dhahdo, anigii ninkayga waxaan loogu talagalay in nala dilo, bal hadda hadday waxaasi nagu dhici lahaayeen. Gabadhi calaacal bay bilowday. Dambaari marka wuxuu dareemay dee Sundus tan inaysan arrinka ka damayn, waayo Sundus haddii ayadu ka damayn lahayd ma labada cunto ayay soo sumayn lahayd? Macquul maahan. Sundus marka sabab ay kaga damayn karto arrinkan haba yaraatee ma jirin, waayo ayadu walaasheed oo xanuunsanoo uur leh ayay raacday, ninka walaasheed ayaa qaaday, meel ay cuntadan ugu tagto ama ay ku aragto ma jirin. Dambaari markuu ogaaday intaasoo shaqsiba inaysan lug ku lahayn, waxa uu yidhi, waayahaye, Siyaad waan baaray, arrinkan lug kuma leh, ee Siyaada kan shaqsiga cuntada u dhiibay ee Weliid la dhaho maan baaro isaga mootadiisa ma aan baarine, mootada Siyaad waan baaray. Isla markiiba dambaarihii wuu soo tegey, waxa uu u yimi mootadii Weliid. Shaqaalihii ayuu weydiiyey, mootadan ma tii Weliid ba ahaa? Markiiba wuxuu bilaabay mootada sanduuq yar ayay lahayd, sanduuqa yar qafil baa ku dhegsanaa, qafilkii ayuu jebiyey, mootadii ayuu gudaheeda eega wax ku jira. Laakiin nasiib wanaag, sanduuqa dembibaarihi wuxuuba ka helayba suntii cuntada lagu daray, waa ayada ruuxeedii, dhaladii sunta ayaa ku jirta. Dembaaruhu isagoo shakigaa sii xaqiijinaya, waxa uu bilaabay dhaladii inuu soo qaado, dhakhaatiirta sharciga u dhiibo si ay baaritaan ugu sameeyaan. Markay baaritaan ku sameeyeen, waxay dhaheen dilkii ninkii ahaa Darwiish iyo wiilkii Caadil ahaa suntii lagu dilay ruuxeedii weeye, ayadoo aan biyo la marin weeye. Arrinkaa markuu caddaaday, ninkii Welida ayaa lasoo qabtay. Welid ayaa wax lagu yidhi, haye, adigaa cuntada sunta ku daray, kadibna maskiinkaa Siyaada u dhiibay si aad arrinka dusha uga saartid. Adeero, se wax u jiraan? Adeer dhibkan geystay caddayso. Weliid markuu arkay inaysan jirin meel u baxsado, wax walba ay ku cad yihiin, suntiina mootadiisa laga helay, mootadiisa intuu ka saari lahaana uu ku ilaaway. Booliskuna dee markii hore isaga maadaama meel kale alaab u qaaday aysan ka shakin, keliya Siyaad ay ka shakiyeen, maadaama Siyaad uu cuntadan soo qaaday, Welidna Siyaad uu u dhiibay, iga qaad uu yidhi. Laakiin Welid hadda maadaama dee wax walba ku caddaadeen ee sunti lagu helay, waxa uu bilaabay wax walba inuu qirto. Arrin aan la filanayn, cidna aysan filanayn.
Dadkii oo dhan amkaa ku noqday ayuu qirtay. Arrinkaasi waa maxay? Waliid waxa uu sheegay in xiriir uu ka dhexeeyey isaga iyo Sundus. Xiriirkaas Waliid iyo Sundus goormo ayuu soo bilowday? Dembaari baa yidhi, goormo xiriirkaasina dhex maray, seena xiriirkaasi ku bilowday? Waliid waxa uu sheegay gabadhan markii hore waxaan soo sheegnay in odaygeeda Camaar uu ku yidhi, gabar yahay, cuntaha karsan, waxaad rabtay fadhiga laguu keenaya, cunto maqaaxiyaha ka dalbo, lacagtaa rabta anaa ku siinaya. Marka ayadu waxay bilowday inaysan dee guriga cunto aysan ku samaysan. Sidaa darteed cuntada hoteelka Suuriyaanka ayay jecleed, oo cuntooyin aad u macaan baa hoteelka lagu samayn jiray. Ayadu marka hoteelka ayay wici jirtay, cunto ayay ka dalban jirtay. Cuntadaa marka waxa u keeni jiray, usoo qaadi jiray oo xaafadaha ku qornaa delivery ahaan Waliid. Waliid cuntada ayuu u keeni jiray, si maalinlaha ayay cuntada uga dalban jirtay. Sidee maalin kasta uga dalbanaysay marka ninkan Camaar ana badanaa dee maadaama gabadhan uu si siri ah uu ku qabay oo yidhi arrinkeena ha qarsoonaado, xaaskiisa Huda uu ka baqayay arrinkan inay ogaato. Badanaa marka xaaskiisa weyn ee Huda ayuu la joogi jiray si aysan arrinkan dee xaas kale inuu qabo aysan u ogaan. Gabadhan kale ee Sundus wakhti yar ayuu la joogi jiray, asbuucii 2 ilaa 3 cisho oo keliya ayuu la joogi jiray. Inta kale 5ta cisho ama 4ta cisho soo harta waxa uu la joogi jiray xaaskiisa Huda. Maadaama dee ninkeedu badanaa uu ka maqnaa, ayaduna cunto ay u dalban jirtay meesha hoteelka delivery ahaana loogu keeni jiray, sidaa maalinlaha ugu keenayay wiilakan Waliid. Ayadaiyo Waliid waa la isbartay, waa la sheekaystay, waa la wada qoslay, ilaa maalinta dambe ee Waliid ku tiri, guriga soo gal, mininku waa mininkaagii. Shaax ay siisay, shaax u shubtay, shaax cabay. Ayaday Waliid sidii la isku baranayay, ugu dambeyn xiriir baa dhex maray labadoodii, waa la isjeclaaday. Kadibna xiriir sharci darra ayaa dhex maray, xiriir xaaraana ayaa dhex maray, sidii lamaane isqabo oo kale ayaa loo dhaqmay. Marka ninkan si maalinle ayuu ugu imaanayay markii gabadha ninkeeda uu maqan yahay, xiriirka ayaa dhex mari jiray, ilaa markii dambe ay ku fakartay Sundus in ay wiilakan yarka oo Waliid ah ay isguursadaan, ninkan Camaarana ay ka takhallusto. Yani waxay tidhi, haddii Camaar aan dilno, ayay ku tiri, Waliidow ogow, Camaar caruur waxa uu ka leeyahay wiilakan oo keliya, wiilkan anigu dhalay, dhaxalkiisa marka wiilkiisa ayaa qaadanaya, hantidiisana sidaa ayaan kula wareegaynaa, anigii adiguna markaa waa isguursanaynaa, nolol qurux badan oo jacayl ku dhisan ayaan ku noolaanaynaa. Noloshan Camaar oo dee xaaska weyn marba la joogayo qarsoon ma rabo aniga inaan ku noolaado, ee waxaan doonayaa ninka in aad heshid. Waliid baa yidhi, haddii aan dilo waa lii ogaanayaa, baxar baan gelayaa. Waxay tiri, qorshe ayaan ku hayaa, aniga oo ninkaygu ila jooga ayaa waxaan dhehayaa, Camaaroo cunno inoo dalab. Markuu cunto aniga iyo Camaar oo cunto soo dalbado, cuntada waxaa samaysaa sun ku soo dar, kadib adigu ha soo qaadine, qof kale oo saaxiibkaa iga soo qaad dheh, labada cunto marka sun ku soo dar. Sababtay marka labada cunto sun ugu soo dar ay u tiri, waxay rabtay ayadu in hadhowdii ay dhahdo arrinkan markuu ninkeedu dhinto Huda ayaa ka dambaysay, oo waxay rabtay aniga iyo ninkayga inayna disho, si Huda loo qabto, cadaadis loo saaro, dembigan ayada dusha looga saaro, arrinkanna ayadu sidaa uga baxdo, dee ninkeeda dhaxalkiisa ayada iyo cunugeeda ay wada qaataan, ay sidaa hantida ay ku helaan, hawshuna ay u sahlanaataba. Marka waxay tiri, labada cunto sun ku soo dar. Sun ayuu labadii cunto ku soo daray, wuxuu u soo dhiibay ninkii ahaa Siyaad, oo wuxuu yidhi, iga qaad saaxiibow, maanta meel kale ayaan aadayaa, cunto kale u qaadaya, meel dheer weeye. Siyaadna waa yahay buu yidhi, cuntadan inay sun laheyd maba ogeynba. Gabadha marka waxay qorshaysay in ay guriga iskaga tagto, waayo haddii ay guriga sii joogto dee waxay ku khasbanaanaysaa cuntada sunta leh in ay cunto. Sidaa darteed walaasheed ayay wacday, waxay ku tiri, walaasheedii waxaa dhahdaa, aniga guriga ku caajisay, odaygayga Camaar ma doonayo inuu ifasaxo, marka sida keliya aan fasax ku heli karo adiga kugu imaan karo, waan kuu xiisee, waa inaad xanuun beenaa sheegataa, dhahdaa uur baan leeyahay, hosbitaalka ayaan rabaa in aan aado, ninkaagana ii soo dir, ha isoo maro, sidaa ayaan kugu imaan karaa. Odayga Camaar waa nin iska yara adag oo macaangaga ah oo aan jeclayn inaan guriga ka baxbaxo, marka anigana xoobaa hawe inaan soo qaato, adiga ku imaado, kula soo sheekaysto ayaan rabaa, mar hore igu kaa dambaysa oo aan kuu xiisay. Walaasheed waayahay ayay tiri. Dee walaasheed mayadaa ogeed in walaasheeda ka yar dhibaatada intan la eg ay maleegaysaba, in qorshahan u degsan yahay maba ogeynba. Marka walaashii weyneed ee Sundus Sundus ayay soo wacday, waxay tiri walaalay, ninkeediioo la jooga. Sameecadda ayayna Sundus furtay si uu ninkeeda u maqlo. Waxay tiri walaashaydii, uur ayaan leeyahay. Iyadoona markaa uur bay laheed. Waxay tiri waan xanuunsanaya, hosbitaalka ayaan rabaa in aad ii raacdid. Laakiin wax xanuunay qabtay ma jirin, way caafimaad qabtay. Ee ninkayga ayaa ku soo maraye, soo raac. Haye bay tiri walaashay, anigaa ku imaanaya. Camaarna waxay tiri waad ujeedaa Camaaro, walaashay ayaa xanuunsan, waan u tegayaa, hosbitaalka ayaan u raacayaa, adigana wiilka sii ogow. Camaar wuxuu yidhi waayahay. Camaar dee xaaskiisa uu iska jeclaayo, hadalkeeda uu ku kadsoomay. Se darteed Sundus waxaa soo maray dee ninka walaasheed qabay, sidaa ayay ku tagtay. Camaarna dee isagoo bannaanka iska fadhiya, sidaan ogeynba aan ka soo sheekaynayba, cuntadii deliveriga ahayd baa loo keenay. Markii loo keenayna saaxiibkiis waatuu u yimid Darwiish, yacni jaarkiisii Darwiish ay sheekaysteen. Darwiishna uu damcay dee cunto kale inuu dalbado. Qadarka ayaa qornaa. Camaar Darwiish ayuu tiisa siiyey, tii Darwiish uu dalbadayna wuu sugayay. Marka cuntadii sunta lahaa dee Darwiish iyo Caadil Wafaa walaalkeed sidaa ayay ku cuneen. Gabadhanna Sundus ah qorshahan ay degtay isma lahayn marnaba waa la ogaanaya. Xataa sunta cuntada lagu soo daray sun aad u awood badan ay ahayd. Qofku 2 ilaa 3 daqiiqo gudahood ayuuba ku dhimanayaaba. Maaddo sun ah oo halisa ayay ahayd. Marka waa sababta Darwiish iyo Caadil sida ugu dhaqsiyaha badnaa ay nolosha u gebagabeeyeen, ayagoo aan xataa hosbitaalka gaarin. Marka Sundus qorshaha ay degtay qorshe aan cidna filanayn ayuu ahaa. Haddii uunan welida kan mootadiisa uunan ku hilmaamin sunta uu cuntada ku soo daray, cidnaba ma ogaateenba arrinkan in ay Sundus ka damayso, sababtoo ah qorshe adag oo la dejiyey ayuu ahaa. Laakiin qorshaha waxaa la isdhihi karaa Weliid baa ku ciyaaray. Saasay tahayna dee qofku doonayo Ilaahay inuu fashiliyo, si kastuu isku qariyo mar uun bannaanka ayuu imaanaya. Dembaarahaasna haddaan Ilaahay maskaxdiisa ku soo ridi lahayn mootada Weliid maxaan u baari waayey aan baaro, xataa arrinkan lama ogaadeen. Yacni cidna si fudud arrinkan kuma ogaateen, sababtaa qorshe si adag loo soo diyaariyey ayuu ahaa oo laga taxadaray. Markii arrinkaasoo dhan la ogaaday, Sundusna way iska qiratay. Waxay tihi haa, anaa ka dameeyey, saas ayaan ugu talagalay, oo aniga waxaan diidanaa dee ninka nolosha noocana inaan kula jiro. Waxaan rabay inaan hantidaa faraha badan aan la wareego, aniga iyo ninkan aan isjecelnahay ee Weliidna nolol qurux badan aan ku noolaano. Sidaa darteed labadoodiiba waa la xiray, intii kaloo eedeysanayaasha ahaana waa la fasaxay. Maalimo kadibna Sundus iyo Weliid maxkamad ayaa la saaray. Markii fadhiyo fara badan laga yeeshay, Sundus waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah, maadaama ayadu qorshahan ay dejisay, laakiin dilka qofka fuliyey aysan ayadu ahayn. Qofka dilka fuliyey, cuntada sunta ku daray oo rabay dee dadku inay ku dhintaan, wuxuu ahaa Weliid. Weliidna waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, maadaama laba qof ay gacantiisa ay ku baxeen. Camaar marnaba isma lahayn xaaskaaga Sundus ayaa sidaas samaynaysa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan layaabka leh marnaba ma islahayd dee dilkan iyo arrinkan Sundus baa ka dambaynaysa oo qorshaha intaa la eeg oo layaabka leh ayay degaysaa. Horaaba loo yiriba, sir dumar lagama salgaaro. Adig ahaan saaxiib daawade, ma kula ahayd dee qofka waxaan sameeyey oo ka dambeeyay in ay Sundus ahayd? Bal fariintiina dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiib yaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd in aad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe ee maca salaama saaxiibayaal. Bye bye.